Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba mar kale iyo barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya Safiya Cismaan Siciid Berberaawi oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska. Kusoo dhawow Universal TV, Safiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, walaal.
Safiya, ugu horeyn, sidee ayaad xildhibaannimadan ku timi oo maad ku heshay?
Wallaahi anigu waxaan ahay magaalada Sheffield, xaafadda Burngreave la yiraahdo. Waa xaafad aad u adag oo ka buuxaan Muslim badan, mashaakil badan. Marka weligay waxaan la shaqayn jiray dhalinyarada, faamiliyaasha, ama u turjubaan ama dhakhtargee ama dhibaatadooda dowladda iyo dowladda hoose gaadhsii. Iyo booliiskana waan la shaqeynaa, iyo dhalinyarada inta badan xoog baan saarnaa inay tacliinta sii wadaan oo mashaakil kastaba. Marka gabadha kursiga ka helay waa gabadh aada u fiican, laakiin kursiga waxay ku fadhiday 26 sannadood. Marka shacabkii unbaa jeclaaday inay bedelaan. Markaasay yidhahdeen, haddaan cid qof dumara ku bedelayno, Safiyaan rabnaan ku bedelno.
Waay Safiya, qaabkeed ku timaadaan ama xildhibaanaad ku noqotaa?
Waxaad ku timaadaa si yaro democracy la yiraahdo oo codadka la bixiyo. Marka waad dalbanaysaa, application form baad qoraysaa, interview baa lagaa qaadaya, dhowr interview baa lagaa qaadaya. Hadhowtana xisbigaaga ku dooranaya inaad soo hor istaagtid xisbiyaasha kale hortooda.
Waay, golihiinu aad ka tirsan tahay maxay qabtaan?
Annagu waxaan nahay dadka aada dee magaalada dhaqaalkeeda gacanta ku haya. Xisbi weyn baanu nahay. Waxaan haynaa guriyaasha, educationka, tacliinta, mataqaanaa, environmentka hadday tahay, wasteka hadday tahay, aad iyo aad dhakhtarooyinka, dhalinyarada, yani aad baan dhaqaalaha iyo lacagta u haynaa.
Waay, laakiin maxaad u qabataan bulshadiina idinsoo dooratay ee codka idinsoo siisay?
Xaafad kastaba dhibaatay wadataa ama waxbay ka cabataa. Dad baa ka cabtaa dhirta, wasakhnimada, dad baa ka cabtaa mukhadaraadka iyo drugska iyo dee midida. Dadba waxbay ka cabtaan. Marka waxaa fiican inaan meesha markaad xildhibaanad ka tahay inaad shacabkaaga matishid, dhibaatada haysataa maanta hadday farxad leedna farxadoodana ku siyaadisid.
Waay, kama taloo kale, iminka aduu xaafaddaad ka socotaa, xaafaddaasi waxyaabaha ay kaaga baahan tahay inaad u qabato maxay tahay?
Imika haddaan fasirno ereyga la yirahdo xildhibaan Ingiriista jooga, xildhibaanku waxa weeyaan shaqaalaa tahay. Qof madaxa ma tihid. Waxaa tahay qof dadku codkooda ku siiyey, baxay oo wax allaale wax dhibaataa haysta adiga kugu soo riday. Marka waxaa tahay qof shacabka umana sarreysid kamana hooseysid. Waxaa tahay codkoodii. Codka shacabka iyo codka dowladda adiga u dhexeeya. Iyagana waa inaad qaadaa dhibaatooyinka adgeerata, tiradaa dee dowladda hoose sidan isi maaha ee dee sidan iyo sidan iyo sidan naga bedela. Wax allaale wax qaanuunka ay dowladda hoose keentayna adigay kugu jirtaa inaad u fasiraysid oo u jilcisid shacabkaaga ee ku doortay, aad tidhaahdid qawaaniin socda baa jirta, waxna la kala bedelaya. Marka waxa most important is xaafadaydoo kale aniga dilka ku badan, inamo badan baa nalaga xidhay ama inamo badan baa nalaga dilay ama magaranaysaa, businessyo badan baa la shaqeynayn, dad badan oo mukhadaraadka qaata oo ajnabiyiina meesha jooga. Marka very important inaan anagu iscaawino oo u keeno xaafadda, ama lacag ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama shaqooyin ha noqoto ama waanin, inaan waanino shacabka. Marka hooyayaasha inaan la shaqeyno, dhakhtarooyinka la shaqeyno, iskuullada la shaqeyno, iyagana aan tababarno siday maanta dadka refugeega ama dadka dee nagu cusub siday maanta supportka u helayaan. Guriyaashu hadday ka jabaan, anay cabadaan oo yirahdaan musquul baa naga jabtay ama dee magarasa daaqad baa naga jabtay ama dee dhulkii baa qoyan, maxaanu sameynaa? Email baad u qoraysa dowladda hoose oo xisbi dee dhinaca guriyaasha hoose, hebel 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 waxaasay u baahan yihiin, waxa u samee. Marka qadiyado badan waa inaad qaadaa oo sameysaa. Marka maalinna waxaad shaqeynaysaa saacad, maalina waxaad shaqeynaysaa 24 saacadood.
Waaya Safiya, waxaad sheegtay inay dilalku dhinaca dhalinyarada ku badan yihiin. Ma Soomaalida halkaa degtuun baa iyagu dilka isu geysta mise Qolooyinka kale ee ajaanibka ee ay la degan yihiin?
Ajaanibka wax magaalada taalan. Everybody, qof kastaba maanta oo magaranaysa support waaya ama waaya magaranaysa ama de waxa laleeyahay shaydaan baa qaatay, laakiin waxa weeyaan wax jaahilnimo malaa u geysay ama diiqanimo ama in ilmihii yara oo wax kala garanayno fiican oo lagu yirahdo waryaa kaale meel soo istaago, markii dambena ay dili jirto. Dhibaato badan baa haysataa ama ajnabiga ama qofka Soomaaliga ah. Hooyayaashuna dee meesha lagu cadibina, hooyana waa hooyo.
Waayahay, Somaliland baad hadda ku sugan tahay. Markii aad Somaliland timi, waxyaabahaad ku aragtay maxaa ka mid
Maasha Allah, Somaliland markaan imaaday marxabaana lagu soo dhaweeyey. Waxyaabo badan baan arkay, maasha Allah, wax positive ah iyo wax negative ah. Dee waana dalkayga iyo cidigama xigta ee waxaan doonayana waan ka sheegi karaa. Waxa positive-ka ah shacabka aad bay isu jecel yihiin. Shacabka waa dad isdoonaya, shacab yani waa lagula kaftami karaa markaad soo geshid, way sheeka fiican yihiin, way ku soo dhaweysban, weliba markay arkaan inaad qorba joog tahay, waxaasay aad iyo aad ku fiican tahay. Waxa ka xun oo dee aan insha Allah aan dee hore maasha Allah loo socon karo waa nidaamka noqoto ama sida lasu bariidiyo ama sida gaariga loo wado ama sida mataqaanaa dadku isu jiirayaan, maaragtay nidaamka si kastaba ka yara maaragta u baahan yara shaqo insha Allah. Dhinaca airportka mataqaanaa markaad soo geli sidoo kale yani wadooyin adduunyada waan ka fiicanahay, laakiin waanana laga fiican yahay. Marka system badan waynaan soo gelinaa meesha sidan weliba isu xayeysiino. Anigoo kale markaan qurba joog aan ahay oo mataqaana carruurtaydana qurba joog tahay, meel allaalo meel hebeloo noo soo sheega maahane ma jirto warqad aan hodheelkayga yaalo oo igu leedo xaggan beertaasaa jirtaa, meel ciyaaraa jirtaa, xaggaa ma tagtaan, list ma jirto oo tourist anagoo tourist aan meesha galno. Marka waan baqaynaa. Ani waxaan garanayaa dumar dhaafay 50, 50 jir dhaafay oo ilaa imika baqaya inay dalkooda yimaadaan. Markaasaan ana marka faafahiyo Snapchat funny oo waxaasoo kale yirahdeen, "Safiya, madna soo kaxaysid?" Marka anagii bayna sugaya. Marka waxaan jeclaa inay wadanku tahay wadan mataqanta loo sameeyo dadka aad iyo aad, Xagga dalxiiska.
Meelaha dalxiiska oo kale aad leedahay ee Somaliland xagga dalxiiska.
Hadda dalxiiska aad baa loo baahan yahay inay xoog saaraan because lacag baad ka samayn karta xagga airportka, xagga sida marketingka loo sameeyo, development managementka, saasoo kale aad iyo wadada sidaan kuleeyahay biniaadanka nidaamkiisa. Markay yidhaahdaan imika maya maya Soomaali weeyaan, anagu waxaa ma helaysid. Dee Soomaalida waa iska qof bashar oo maanta aad tababari kartid, qof kastaba waa la tababaraa.
Waaya Safiya, xildhibaanadiina markaad eegto, adigu waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Sheffield. Xildhibaanada Somalilandna waad aragtay, maxaad is odhan kartaa farqi baa idin dhexeeya?
Annaga xildhibaan baa nala shaqeeya oo aan maanta kaa sheekeynayo ku raday taxi driver, waa nin taxi leh. Labada markuu labada duhurnimo uu galaa shaqada. Labada habeenimo.
Waa xildhibaan ka tirsan Sheffield?
Sheffield ka tirsan oo xaafadayda ka tirsan.
Waa hagaag.
Proud weeyaan maaragta maanta. Haddaad aragtid xildhibaaninka badan oo Ingiriis ah oo malaa 50 sannadood xildhibaan ahayn, waa dad simple ah, guri simple ay degan yihiin, way soo lugayaan. Anaaba gaari raaca oo gaari wada, iyagu gaarina ma wadaan, basaskaasay iska galaan, way iska soo galaan. Hadday doonayaan experiencekoodu waa experience aad u weyn. Ninka u sareeya anaga xildhibaannimada yani May ninka muxuu ahaa council leaderka ah, dowladda hoose leaderka ah.
Maayarku kale. Markaa maayar, xaggan maayar baa looga yahay. Maayar Waay.
Ha oo kale agtayduu degan yahay. Agtayduu degan yahay, markuu doonayana bas ku raaca, markuu doonayo shaqadiisa ma isagu waxaas oo kale. Marka dadkani waa dad aad iyo aad xildhibaaninta single ah. Xaggan waxaan arkay, magaranaysaa, gawaadhi special ay degan yihiin, guryaal special ay degan yihiin, gawaadhi special ay wataan. Waxaas anaga qaar baa MP yaasha wataa, laakiin xildhibaanintu ma wataan.
Marka waxaad leedahay
Baska iyagaa free kole.
Xildhibaanka baskun baa u free.
Baska free.
Laakiin ma jira gawaari waaweyn
Hadiyad haddaa lagu siiyo xildhibaannimo lagu siiyo hadiyad, hadiyadda waa inaad report garaysaa, tirahdaa hadiyad bay la siiyey, qiimaheedu waa sidaa, waa cadar wax kastaba waa
Marka iyada report garanaysaa?
Xisbigaaga dad report garanaysaa, haddaba hadiyad baa la siiyey.
Waay.
Xildhibaannimo inay loo siiyey yani oo kale. Marka eeg, marka wax kastaba annaga waa caddayn, warqad cad bay ku taalaa. Waxaa xooga la saaraa shacabka, shacabka xooga saaraa, jeceylka shacabka san ileen sanad kastaba qof baa la dooranaya, siday noo doorani doonaan. Marka sanadkaasaan haysanaa inaan ka dhaadhicino inaan nahay xisbi fiican oo dee ni caawin karto oo ni welcome garayn karta. Marka xoog waa inaan shacabka saarnaa, concentrationka waa inaan shacabka saarnaa, lacagta waa inaan shacabka saarnaa.
Marka xildhibaanada Somaliland oo kale intaad joogtay ma la kulantay?
Qaar baa la kulmay, haan sare aragnay, maasha Allah.
Waay, maxaad tale ma u soo jeedisay?
Ha, horta magarasa dhinaca dee wallahi iminkaan bilownay hadalba. Marka insha Allah waan iscaawinaynaa sidan wax wada barano. Qaar badanna waan la xidhiidhay xildhibaaninta Burco joogtay, Hargeysaba aad baan la xidhiidhay.
Ee golaha deegaanka
Ha, insha Allah biidnillah waan isla shaqeynaynaa. Dee dad wax diida maaha xildhibaaninta, dadkan arkay anigu dad wax diidaya inaad wax u sheegtid maaha, laakiin insha Allah horan soconaya. Horta dhalinyarada iyo dee inay aada xoog u saaraan dadka u taliya dhalinyarada, waa inay geliyaan dhalinyaro wax yiraahdo magarasa champion oo kale, wax la yiraahdo ambassadors oo kale oo dhalinyaro ah. Qof aad aad u weyn maanta inan yaroo 14 jira uma maamuli karo, laakiin qof baa dhexdhexaad u jiri ay gelin karaan oo maarata oo ka dhigan karaan maxaa la yirahdaa, agency oo kale ama ambassador oo kale yirahdo, waa nin yahow dhibaatada carruurta yaryar haysta oo maxay u baahan yihiin, bal noo kala fasir. Marka salaan waa ina lasu raacraaca.
Marka waxaad uga jeedaa dadkii waaweynaa iyo dhallinyaradii isma fahmayaan.
Isma fahmayaan walaalo. Annagaba Ingiriista marka joogno dalkii waaweynaayo dadkii yaraa isma fahmayaan.
Waay.
Marka waxaan keenaa dhalinyaradan tababarnaa inay noqdaan ambassadors, codkooda inay iyagu bixiyaan. Codkooda waa inaan bixiyaan, laakiin intaanay cod bixin maro karno xaggan codkiina ku bixiya haddana anagu space siinin. Space bay u baahan yihiin. Marka codkan barnaa siday si yaroo sharafa u most important thing inaan dadka waaweyn waxa laga faa'idi karaa structureka wanigii maanta kuu sheegayay, waa inaad deer u sameysaa. Deerkaasna waa dadka waaweyn iyo qawaaniinta iyo dee saas waana loo tababaraa, laakiin gudaha deerka dhexdiisa waxay doonayaan inay ka dhisaan controlka dhalinyarada ina la siiyo weeyaan, waayo dhibaatada iyagaa leh.
Somaliland waxaa tahay xildhibaanad ka soo jeeda Somaliland oo Shafiil ee golaha deegaanka ku jirta. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii wakiilada ee marka laga reebo maayarka magaalada Buuhoodle, wax dumari kuma jiraan. Taasoo kale ma ka hadasheen?
Taasoo kale anigu intaa waan qayliya.
Waay.
Waan radaa. Dumarku maanta 50% waa dumar, kontonka kalena dee waa rag. Maanta ma arko dumar badan oo meesha soo taagtaagan oo chance hala siiyo baan odhan lahaa anigu. Way nagu qorxoon tahay waana naga fiican tahay. Waxaasoo dumar ah tacliin la geliyey oo dadaal la geliyey maanta inaanay shacabkoodii soo matelin waa khalad. Qofta dumarkuna waa qof naxariis leh, waa qof yani wixii waxay sameeyeen dhaqsay u qabtaan hawsha. Marka dee anigoo kale isma berbertaagsid xildhibaanin ragga beri horan waan ka dhaqso badanahay, waan tanina waan beer jilicsanahay, taasna way fiican tahay because waad u baahan tahay qanuun oo qura ma baahnid, humanity baad u baahan tahay, emotions baad u baahan tahay. Marka markay leeyihiin maya wax dumari waxba ma taliso, gabadha dumarka gurigeeda talisaa, guri iyo caruur iyo dhakhtar iyo nin iyo reer iyo muxuu ahaa dab iyo wax iyo adeeg iyo hadday intaa rari samayn karto dee meelna way maamuli kartaa. Marka wuxuu waaweyn isfahan weeyaan. Marka anu waxaan lahaa dumarka hala taageereeyo, hana la soo saaro. Yani waxaasoo laaluusha uma baahna, waxaasoo problem uma baahna. Marka imika maaragta markaan tagnay dee 26 June, gabadhun baa waxaasoo askarina gabadhun baan ka arkay. Taasna waa wax shayma wax aan anigu ku farxo weeyaan oo aan soo bedelino, laakiin Somaliland intaa way ka fiicanta.
Marka ma dumarku marka horeba, Safiya, waxaa loogu talagalay siday diinteenu sheegtay guryahooda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ha Marka in siyaasaddii aad soo gashaanoo aad suuqii joogtaan miyaanay dhinac kale marka loo eego ka fool xumay?
Sax. Horta sharciyo diintu way jirtaa dabcan, intaa dee lama soo hor taagi karo, laakiin subxaan Allah markaanay dee raggiina matilayn oo annagoo noogu dambeysiiyaan waxay ku fekeraan ama qawaaniintu ay noqoto qawaaniin dee mataqaanaa gabadhii matilayn, dee this is the problem. Waa mushkilad. Dadkii imika waxbay barteen. Diintuna subxaana watacaala waxay la socotaa waqtiga. Marka annagoo qawaaniintii diinta ka hor iman, naag presidenta waan fahmay dee inaanay geli karin, laakiin waan u baahanahay dumar haweenka ama caruurta ama dee dhaqaalaha inay maanta soo matilaan oo soo kacaan. Marka anigu mar kastaba dee nin iskama dhigo, waan ogahay inaan qof dumar ahay, laakiin idinka igu kalifay inaan meesha soo istaago, sababta tahay idinkaana i mataleynin meesha i xanuunaysa, idinkaana mataleynin oo i caawin. That's why aan soo istaagayo. Marka wax kastaba haddaad igu sheegtaan, xoogna waa nii noqon karaa, dhabar laf dhabarna waa nii noqon karaa. Marka the women is part of the society, marka waa loo baahan yahay ictiraafka.
Marka la eego dhinaca haweenka ee dhinaca tartanka, bulshada badankeedu waxay tidhahdaa dumarka laftoodaan iyagu Is ogolayn oo aan isku codaynaynba, tusaale oo gabdhuhu haddii nin qaba iyo haddii walaalkeed sharaxan yahayba iyagu waxay u codaynayaan, laakiin gabadha uma codaynayaan. Taa lafteedu mina caqabad laftiina oo dhexdiina haysatahayn?
Idinkuba taas wayna haysataa. Daba idinkaas u cadeeya, idinku ina hebel iyo ina hebel baad isu raacdaan oo dee ragnimadaas socotaa, laakiin dumarku yaa kugu yiri dumarka waxaas? Listen, wax kasta waan isku qabsanaa ilaa markay noqoto ra'yi caam, markay noqoto maaragtay doorashadoo kale. Dumarka way taageeran karnaa, laakiin waxaan u baahanahay in yaroo mataqaanaa dee caawimin, laakiin waxaan u baahanahay nin kaloo nala istaaga oo yidhahda gabadhan chance siiya sida yeelayso.
Idiga dadka marka la eego haaf baa tihiin, waabad soo bixi kartaane, maxaa idii taageero kale maxaad uga baahantihin?
Dee reerahayagii baanana caawina.
Waay. Marka waxaad leedahay dhaqankii baa la
Reerahayagii anigu waxaan fahmayo Somaliland, anigu dee fahamkaygu yaryahay xagga Somaliland sida isu taageeraysaan, laakiin reerihii baa dee maaragta ayaana gabadhan soo saareen baan filaya. Anigu dee I don't know, laakiin reerihii baana dee push gareynayn inay yidhahdaan gabadhan noo soo saara oo kale oo soo baxa. Sidaan jeclahay dee reerahaad isku doorataan. Marka taasna waa mushkilad. Annaga xagga waa shaqadeeda, waa waxay keento, waa qof kastaba ku dooranaya, madow, cadaan, Pakistani, jinsi kastaba ku dooranaya markuu arko fariidnimadaada iyo shaqadaada. Hadduu fariidnimadaada ku arkana after 4 sannadood ka bacdi dib dambe laguma dooranayo. Marka most important thing, annaga rag iyo dumar baana doortay, rag iyo dumar baana doortay. Marka idinka gabadhan isa soo sharaxaysa, rag iyo dumar maxay soo dooran waayeen? Maxaa naagu dumarku only dumarkay taageeranayaan? Why?
Safiya, bartanka waxaan ku jirnaa barnaamijkeena. Bulshada Somaliland id ka soo jeeda maxaad u soo jeedin lahayd?
Somaliland wallahi waxaan jeclaan lahaa inay deg deg u dhaqaaqaan.
Waay.
Waa wadan adduunyadoo dhan jealous ka ah oo og sidan, yani waxaan ku fiicannahay number one waa ammaanka. Meel kastaba had eegtidna qof baa dukaan furtay oo business furtay, maasha Allah, yani maasha Allah, yani siday u socoto waa si yaroo fariidnimo, laakiin waxaan jecelnahay inay hore u socoto very very quick oo hadalka layska daayo, ficilka la badiyo. Ujeedada kalena waxa weeyaan haweenka ina aada loo caawiyo, hore loo soo bixiyo, qadiyadoodu inay noqoto qadiyadda tacaadulka, qadiyadda ina la ilaaliyo, ina dilka iyo kufsikan layska daayo, ina magaranaysa hablaha iyaga soo korino oo inamada iyada oo dabadaha ka imanayana in rahno lacagtiina iyo xooggiina Somaliland keena, xaggan ku caawiya inamadan badan iyo hablaha qalinjabiska faa'iido u yeela.
Ka soo baxaya jaamacadaha.
Dadka ka soo baxaya jaamacadaha programyo u sameeya, u eega xaggay guryahooda fadhiisan lahayn maanta.
Waay.
Nidaamkana badiya, nidaamku waa very very important. Marka qayladan iyo waxaan la iska daayo, si yaroo nidaama dadku ha u yimaadeen. Marka alxamdulilah, Ingiriisna kuma dayanayo cidna kuma, laakiin nidaamku waa wax yaroo sharafo, wax yaroo diintayada Ilaahay subxaana watacaala nagu amray, insha Allah.
Waayo Safiya, magaalada Sheffield waxa weeye waa magaaladii ugu horreysay ku dhawaaqday Somaliland inay aqoonsatay. Xidhiidh ma idiga dhexeeya golayaasha deegaanka iyo golayaashiina deegaanka halkaas?
Ha.
Waay.
Ha, Zoom meeting baan wada galnaa annaga haddaan ahay xildhibaaninta. Marka aad baan qadiyadii weliba suuqa gubtay aan ka soo aad yani baan maanta u faafihinay xisbiyaasheeda iyo Ingiriista ka dhaadhicinay what is Somaliland, waa maxay Hargeysa, sidee u gubatay, maxaa dhici kara, maxaa la sameyn karaa. Marka way wada naxeen oo afraad baan sameynay, lacag badan baan soo kornay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u kala xidhiidhnaa dadka xaggan. In badan ma xidhiidhno, waxaan doonaynaa more and more. Sababtan anigu maanta u imaaday waxa weeyaan dad badan baan kaadharkoodii qaatay inaan lasii xidhiidho. Waxaa barasho weeyaan, barashaduna waxay ku fiican tahay waxbaan isu faa'idi karnaa. Annaguna waxaanu baranay iyo waxaanu karnaan keeni karnaa. Idinkuna maasha Allah xaggaasaad nagu iman kartaan oo dee arki doontaan systemka iyaga sidan samayn karno, baarlamaanka edebtiisa, mataqaantaa sidan maanta iska hor laska hor iman lahaa, laakiin si yaroo tartiiba maarata dadku kala bixi lahaayeen. System baa jira, systemkaasna waa inuu Somaliland ku socotaa.
Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan ay marti igu ahayd Safiya Cismaan Siciid Berberaawi oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantay waxaan idiga teganaa nabadgelyo.